ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. Kulan cusub iyo Ramadaan kariim. Casharkeenna waxaa la yidhaahdaa barakadu waxay ku jirtaa khayrka oo loo degdego. Fadli iyo ajar iyo sawaab haddaad doonayso, waa inaad khayrka u degdegto. Rabbi tabaaraka wa tacaala addoommadiisa mu'miniinta ah ee wan wanaagsan waxa uu faray inay u degdegaan camalka wanaagsan, inay u beratamaan khayraadka. Wuxuu Rabbi Suuratulbaqara ku yidhi: walikulli wijhatun huwa muwalliiha fastabiquu alkhayraati aynamaa takunuu ya'ti bikum allahu jamiica ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Qolo kasta qiblada ay qaabilayaan Alla ayaa u asteeya oo ku jiheeya. Ee haddaad muslimiinta tihiin, wuxuu Rabi fastabiqu lkhayraati, khayraadka u degdega baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Khayrka falistiisa iyo wanaagga la imanshahiisa u degdega oo ha ka daahina oo ha ka habsaamina baa Rabbi leeyihi subxaanahu wa tacaala. Waxaanu Rabbi ku sifeeyey dadka muuminiinta ah ee Allahooda ka cabsada, Allahooda ka xishooda, wuxuu Rabbi ku sifeeyey inay yihiin qaar khayraadka u degdega oo aan khayraadka ka habsaamin. Suuraddaa la yidhaha Suuratulmu'minuun, wuxuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala: waaladiina yu'tuuna maa atow wa quluubuhum wajila wa quluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wa hum lahaa saabiquun. Isagoo Rabbi suuraddaa Mu'miniin la yidhaahdo amba Mu'minuun la yidhaahdo, isaga oo Rabbi soo tiriyey sifooyin wan wanaagsan oo dadka muslimiintii ay leeyihiin, ayuu sifooyinkaa waxaa ka mid ah waaladiina yu'tuuna, waa kuwa bixinaya, maa atow, wixii Alla uu siiyey ayay wax ka bixinayaan. Wa quluubuhum wajilatun, quluubtooduna waa mid cabsanaysa oo Alla ka xishoonaysa oo Alla qadarinaysa oo xaqa maamuusaysa. Annahum ilaa rabbihim raajicuun, baqaha ay quluubtoodu baqayaan waxaa ku keenaya waxay yaqiinsan yihiin oo ay dareensan yihiin oo ay rumaysan yihiin in Rabbi loo celin doono oo lala xisaabtami doono. Haddaba dadkii sifooyinka lasoo sheegay ee waxbixintu ka mid ahayd, dadkii sifooyinkaa lahaa, wuxuu Ilaahay yidhi: ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat, kuwaasi khayraadka ayay u beratamaan, wa hum lahaa saabiquun, waanay u dheereeyaan. Wixii loo beratamo, dadka beratamo qaar unbaa u dheereeya. Marka ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wa hum lahaa saabiquun, waxay u beratamayaan khayraadka waanay u badinayaan baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam ummadda muslimiinta ah wuxuu ku booriyey ama uu ku dhiiriyey almusaaracatu fi lcamali alkhayr, Camalka wanaagsan inay u beratamaan ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku dhiiriyey. Xadiis Abu Hurayra uu wariyeyna wuxuu rasuulku ku yidhi: baadiruu bilacmaali, acmaasha u degdega inta aan duruuftiinnu isbedelin ee aada fursadda haysataan. Baadiruu bilacmaali buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, acmaasha u degdega. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu muslimiinta faraayo isna wuu fali jiray ama wuu yeeli jiray. Saxaabiga la yidhaahda Cabdillaahi ibnu Cabbaas oo rasuulka ka warramaya siduu khayrka ugu degdegi jiray, gaar ahaan bisha Ramadaan, wuxuu yidhi Cabdillaahi ibnu Cabbaas: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam ajwad annaasi. Nebi Moxamed wuxuu ahaa addoon dadka ugu deeqsisan, addoon dadka ugu gacan furan. Sidaasuu dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisu ay ahayd. Wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan. Rasuulka deeqsinimadiisu waxay limilaamaysay oo ay heer sare gaari jirtay bisha Ramadaan. Bishaa Ramadaan ayay deeqsinimada rasuulku xeel dheeraan jirtay. Xiina yalqaahu Jibriil, bishaasina waxay ahayd bisha uu malaku Jibriil rasuulka la kulmo. Habeen kasta oo Ramadaana ayuu rasuulka la kulmi jiray. Fa yudaarisuhu alqur'aan, qur'aanka ayuu la subcin jiray, qur'aanka ayuu la maqraysan jiray. Wuxuu malakul Jibriil tijaabinayey ama uu eegaayey qur'aankii samaawaadka looga soo dhiibay, bal siduu dhulka uga hirgalay iyo sida loo qabtay ayuu jeegaraynayaa. Wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas xadiiskiisaas uu kaga warramayo sidii rasuulku khayrka ugu degdegaayey: fala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam ajwadu bilkhayri min ariixi almursalati. Rasuulka Ilaahay khayrka ku degdegistiisa wuxuu uga dheeraynayay dabaysha lasoo diro. Dabayshu surcad iyo degdegna way leedahay, cidba dhul badanna way gaadhaa. Markaa deeqda rasuulkuna sidaasay ahaydoo degdegna wuu ugu degdegi jiray khayrka bixintiisa, isla markaana gacantiisu rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadka oo dhan bay gaadhi jirtay. Haddaba khayrka oo loo degdegaa faa'iidooyin fara badan buu leeyahay. Inaad khayrka u degdegtaa waxyaalo fara badan bay ku tusaysaa. Qofka khayrka u degdegaaya degdegaasi muxuu ku tusayaa? Wuxuu ku tusayaa daliilun calaa xusni aliimaani wa sidqi alyaqiin. Wuxuu ku tusayaa qofkaa khayrka u degdegayaa in iimaankiisu wanaagsan yahay, inay yaqiintiisu run tahay ayay ku tusaysaa. Maxaa yeelay ka aan iimaanka lahayn camal saalixa iyo camal daalixa kuu samaynayo ma kala jecla. Marka qofkan khayrka u degdegayaa degdegaasi wuxuu ku tusayaa ama uu kuu tilmaamayaa inuu yahay qofkaasi saaxibu iimaanin xasan, qof iimaan wanaagsan leh. Waxay ku tusaysaa calaa sidqi alyaqiin. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku sifeeyey mu'miniinta mukhlisiinta ah inay khayraadka u degdegaan. Meelo fara badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka ku sheegay. Bal suuratu Aala Cimraan dhegayso: laysuu sawaa'an min ahli lkitaabi ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati leyli aayaati illaahi aanaa'a alleyli wahum yasjuduun Yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar wayusaaricuuna fi lkhayraat wa ulaa'ika min asaalixiin. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi nimanka ehlu kitaabka ah, ummad kitaabka Ilaahay saacadaha habeenkii iyo maalintii akhriyaysa oo Ilaahay sujuudaysaa lamay mid ahayn kuwii aan sidaa ku dhaqmaynin. Kuwii Qur-aanka akhriyaya iyo kutubtii ka horreysaba yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir, Ilaahay iyo maalinta qiyaame ayay rumaysan yihiin. Wixii wanaaga ayay isfarayaan ama dadka farayeen, wixii xumaanana way ishortaagayeen. Wa yusaaricuuna fi lkhayraati, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayraadka ayay u degdegi jireen baa Ilahi subxaanahu wa tacaala. Wa ulaa'ika min asaalixiin, kuwaa Ilaahay iyo qiyaamaha rumaysan, kuwaa wanaagga ummadda faraya, kuwaa xumaanta joojinaya reebaya, kuwa khayrka u degdegaya, wa ulaa'ika min asaalixiin, dadkaasi dad saalixiina oo wan wanaagsan oo Alla uu raalli ka yahay weeyaan ba Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Halkaa waxa inooga muuqata sida Rabbi tabaaraka wa tacaala uu u ammaanayo dadka khayraadka u degdega, ama ummadihii inaga horreeyey ha ahaadeen ama ummadeenna ha ahaadeen, cid kasta oo khayr u degdegta Rabbi subxaanahu wa tacaala aad iyo aad buu ugu ammaanay. Muuminka runtiihina waa ka daa'iman khayrka u degdega. Saxaabiga Abu Hureyre la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi: jaa'a rajulun ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ninbaa rasuulkii Ilaahay u yimid. Fa qaala: yaa rasuula Allahi, ayu sadaqati acdamu ajran? Rasuulkii Ilaahayow, sadaqa la bixiyo maxaa u fadli badan, maxaa u mudan, maxaa u wanaagsan? Wuxuu rasuulku ugu jawaabay: an tasadaqa wa anta saxiixun shaxiix takhsha alfaqra wa ta'mulu albaqaa. Waxa la bixiyo iyo sadaqa la bixiyo waxaa u fiican ta aad bixiso adiga oo caafimaad qaba, adigoo hayntaadu ay yar tahay, adiga oo faqri ka cabsanaya, adiga oo isla waad sii jiri doontaa. Maxaa yeelay, walaa tumahil xataa idaa balaqat alxulquum. Waxaad bixinaysaa markay naftu kalxamaha soo gaadho ee aad adduunyo ka quusato, wixii aad bixisaa wax weyn maaha. Waxaa la doonayaa adoo caafimaad qaba oo weliba hayntaadu ay yar tahay oo iska goynaya oo cabsi ka qaba baahi rajaynaya inaad sii waarto, xilligaa ta aad bixiso ayaa ugu fiican. Walaalayaal, rag iyo dumar, yar iyo weyn, waxaa waajib inagu ah inaynu u degdegno acmaasha khayrka ah, gaar ahaan bisha Ramadaan. Qofka mu'minkii wuxuu khayraadka ugu degdegayaa, rag iyo dumar, waxa weeye waxaan uu bixinayaa inay yihiin kayd aakhiro u yaalla. Fastabiqu alkhayraati ila Allahi marjicukum jamiica. Rabbi subxaanahu wa tacaala Suuratu Lmaa'ida wuxuu ku yidhi: fastabiqu lkhayraati, khayraadka u degdega, khayraadka u baratama. Fastabiqu lkhayraati, fastabiqu lkhayraati ila Allahi marjicukum, xagga Allaa la idin celin doonaaye khayraadka u degdega, dhammaantiin baa la idin celin doonaa. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa bisha Ramadaan inuu inaga yeelo kuwa khayraadka u degdega ee khayrka ku baaqa ee khayrka booriye dhiiriya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا.